Bismillaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa bishan barakaysan ee Shacbaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan sameysanaynaa isku diyaarinta Ramadaanka wadnaa. Waxaan sameysanaynaa maanta sambuus, inkastoo maalmahan aan soo soomanayno lasoo soomanaa. Waxaan sameysanaynaa sambuus laba nooc ah iyo madhaasi aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Aada baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan ku qasanayaa marka horeeto madhaasiga. Waxaan ku qasayaa 2 bakeeri oo bur ah iyo sokor yar oo 2 qaado ah, iyo waxaa ku darsadoo kaleeto hal qaado liibata ah, cusbo yar. Intaasaa ku qasaya hadeertaan. Waxaan rabaa intaan hormariyo mandhaasiga. Markaa mandhaasiga hormariyo, intuu ii qamiirayo oon foolyada sii sameysto iyo sambuuska hawshiisa kale aan sii galo. Marka wax yaraan sameynaya, wax badan ma sameyn rabo, maadaama reerka dhan lasoo manayn oo maxaa la dhihi jiray xilliga soonka ah sambuuska aada loo cunaaye. Wax oo maxaa la dhihi jiray wax yar aan iska sameysan rabo, simple ah. Marka wax yaraan rabaa inaan sameeyo. Hadda 2 koob buraa soo xashay, haafna waan kusoo qalajiyey. Halkan waxaan ku sameysanayaa 2 bakeeri oo bur ah oo foolyada ka rabo. Waxaan ku darsanayaa cusbo iyo saliid yar. Intaasoo ku qasaya isagana foolyada iyo biyo qandaca lagu qasaa. Marka biyahaas qandaca ku qasaya, markaan si fiican hadda u xashaya. Marka haddii aad si fiican iskaga xashto, burka wuu ku hagaagaya, laakiin haddaadan si fiican iskaga xashin kuwa ma hagaagayo. Marka waxaan sameynayaa, markaan intaan si fiican u xasho, waxaan ka dhigayaa labadii nooc oo foolyada ahaa. Marka waa isla arkeynaa ayadana sidaan u sameeyo.
Ilaahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami sifaati
Haddana waan soo dhameeyey, daboolaa yara saaraya. Waxaa rabaa inaan wax yar dhigo, 10 daqiiqo camal aa soo dhigay. Marka wuu isdhexgelaya asaga dhan. Markaas waan fidinayaa. Marka yacni waan jarjarayaa. Markaan jarjaro waan fidinayaa foolyada. Dadna way dhibtaa, dadna caadi way u toostaa. Marka sida saxda haddaad iskaga toosiso foolyada, wax dhib badan maaha, iyada way fududahay. Marka adduunyada maba jiraan wax adag, qof walba siduu asaga wax walba ka dhigto waaye. Marka hadda waxaan jarjarayaa foolyada. Waxaan rabaa intaan waaye burka. Marka wax badan ma sameynayo, waa idin sheegay. Waxaan rabaa inaan intaan kala gooyo oo ka dhigo qaar sambuuska oo dheerdheerka oo nooca kaleeta iyo sambuuskan kaleeto oo saddex geeska ah ayaan ka kala dhigayaa. Labada sambuus waan u qaybinayaa. Marka sidan waxaan kasoo dhigayaa kuuskuus yaryar oo isla eg. Marka waan isla arkaynaa insha Allah siduu kusoo baxo.
Ilaahay oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah Ilaahay waa mahadnaqaa, Ilaahay waa shaakir. Yashkur man warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo oo kuu mahadnaqo la garay. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqridu Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun.
Sidaasaan hadda fidiskiis kusoo dhameeyey. Marka waxaan rabaa inaan saliid yar marmaryo iyo bur yar oo isdul saarsaaro. Marka haddii oo maxaa la dhihi jiray aan wada fidinayo oo yacni sambuuska caadiga ka wada rabo, kulli waan wada fidin lahaa, laakiin hadda waxaan ka rabaa laba qeybaan ka rabaa. Qeybtan aan hadda saan ka dhiganayo waxaa waa qeybta sambuuska caadiga. Maanta haddii aad shanqar badan maqlaysaan, ka raali noqdo. Waxaa waaye maalin cadeey aan cod saaraya. Waxaa maalin cadeyda marka cod la saarayana way dhib badan tahay, shanqar kastaa la maqlayaa. Marka intaasaan hadda isdul saarsaaraya. Shantaas xabo kaleetana gooni aan u dhiganaya. Waxaan rabaa inaan kan kale ka sameeyo. Marka waa isla arkeynaa insha Allah siduu noogu soo baxo.
حليم. شكرا شيخ، الله يكرمك، بارك الله فيك. والله شكور حليم، شكور. Marka fanicma alcabdu kunta, fanicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayday, jannada gal biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna ninna jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ilaa an yataqamada, walaa anta yaa rasuul Allah, walaa ana ila an yatagamadani illahu biraxmatin minhu. Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab.
Wa shukruhu subxaanahu wa
Hadda sidaasaan kusoo dhameeyey qaybtan. Qaybta kale haddana fidsanaynaa. Markaa fidiyo, birta isla aadaynaa, haddana waan soo sameynayaa foolyada insha Allah. Markaas aan gudagalaynaa waxyaabihii aan markaas ka sameysan lahaa foolyada oo gudaha laga gelin lahaa sambuuska. Haduu markaas adi wixii aa haysta isticmaali kartaa, chicken, hilib, maxaa la dhahaa, misirta ama digirta, qudaarta caadiga oo kabashka iyo waxyaabahaas. Marka qof walba wuxuu haysto iska isticmaala, ma ahan kalif ma jiro adduunyada. Marka digirta xataa oo maxaa la dhahaa, misirta cagaarka xataa aaday ugu fiicanta sambuuska, waa lagu samaystaa. Marka kana hadda fidinaya. Marka asagana sidaan afar geeskan usoo jarayaa, waa isla arkeyna insha Allah.
Tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helaya? Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaada male, mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo. Wanaag kasta oo muuqda, wanaag kaste oo qofka ka muuqda, adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna
Kulayl waay, kulaylka aadaan uga baqa aniga. Subxaan Allah, ilaahu cadaabkaaga adaan kaa magan galnay. Marka sidaasaa usoo fufujinaya oon soo kala bixinaya. Marka maxaa la dhihi jiray, qaybta kale haddana saaraya, kan kale dheerdheerka saasaa ka rabaa. Marka sidanaan kusoo dhameynaya isaga dhan.
Ilaahayna wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog iyo cadaab iyo waadi jahannama ku yaala u sugnaaday kuwa tukanaya. Waa kuwee? Ma kuwa wada tukadoo dhanba? May, waa kuwa salaadooda wakhtigeeda kadib dhigaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaada Ilaahay baa leh wakhtiga.
Kana xagga kaleetaan ku kala bixinaya, maba kala bixinin. Marka qaybtan hadda inta aan chickenkii iyo diyaarinayay, qudaarta aan diyaarinayay, muuqaalka ay ugu dheeraanayo inaan afka idinkaga sheega ila qurux badnaatay, maadaama hadda uu 13 daqiiqo sii ordayo. Marka waxaan is dhahay wuu dheeraanayaa, boobsiis zaaid hadii lagu furana wax uu hadda faa'iido isii kordhinaysa ma lahan. Laakiin ani waxaan isticmaalaya nus kiilo chicken ah, iyo waxaan isticmaalayay saddex xabo basal ah, iyo waxaan isticmaalayay laba xabo kaarood ah, iyo qudaar qudaar iyo qof walba wuxuu haystaba, paprika, toonta shiidan, kabsar caleen iyo toon, wax walba intaas la isticmaalayay. Marka intaasaan hadda aan kusoo cabeynaya. Marka sambuuska qof walba wuxuu doono, hadduu rabo hilib geel, hadduu rabo hilib, maxaa la dhahaa, lo'da, ariga. Ariga jiir fiicanba malaha horta, lagama sameysan karo, inkastoo haddii jiir haddii aa haysta aad ka sameysan karto, laakiin inta ugu badan geela iyo waxaa laga sameystaa un chickenka iyo looda iyo qofkii qof walba wuxuu haysto isticmaalaa. Marka waxaa waaye xataa digirta waa laga sameystaa, misiraha kala nooca ah waa laga sameystaa, kabashka iyo oo la dalaacay malay lagu daray ama sidiisa xataa inta la dalaaca qudaar lagu dalaaca waa la geliyaa sambuuska, wax ma diidaya isaga. Marka adduunyadan kalaf ma jiro, qof walba si wax u samaystaa. Qaybta hore sasa hadda kusoo dhameeyey sambuuska saddex geeska, dhowrkaas xaba hadda ka sameeyey. Kan kalena sidaas isagana ka rabaa. Laba nooc waaye, wax badanna ma sameynayo maadaama soonkii aan la gaarin oo reerka wax yar iska sii sooman yihiin. Intaana hadda ku filan. Marka qof walba reerkiisa wax ku filan isagaa yaqaano. Marka anaga intaana nagu filan. Waxaa waaye waa soonka weyn, Ilaahana gaarsiiyo insha Allah. Waxaan rabaa markaas iyada inaan waxyaabo badan soo gelgeliyo muuqaalada. Waa wadaane, maasha Allah, si fiican aan wadaane, like-ga, commentiyaalkiina quruxda badan. Marka saliidda dabka soo saartay, waxaa waaye saliidda waa inay karkar ahaato. Saliidda sambuuska haddaysan karkar ahaanin way la fariisanaysaa. Waxaa markaa ku rid inuu saas usoo faxa waa isaga dhan. Marka hadduu soo fixi waayo, wuu la fariisanaa, wuxuu bilaabaa inuu aada u shanqaro oo saliidda u cabo uu bilaabayo. Marka saliidda waa inay cabaar saarnaataba, inuu kaasii karana ma aha, waa inay hore ka bixisaa. Markaas iyada saa usoo karaa aragtid, gees kale ugedi, gees kale ugedi, bas ka bixibo, isku dahba malaha hawsha. Aduu marba noqdo mid oo saliidda ay kulushahay. Marka qaybtaas saasa kusoo dhameeyey. Isaga wax badan ma ahayn, marka hore waa idiin sheegay. Qaybtan wax yar waa ayadane, waa ku guraya ayadane. Marka Isla arkeyna insha Allah.
Isagaa u dejiyey, isagaa u qeexay wakhtiga la tukanayo shanta salaadood siduu u dhigay inaad u raacdaa. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku leh, siduu Ilaahay kuu amray salaadda u tuko. Habeennadaa joogtid inaad badbaadi haddaad.
Mandhaasigii aa noo haray haddana burkii wixii markaa soo karinay kaleete bur mandhaasigii haray. Marka bur mandhaasiga hadda waxaa sameynaya, waa isdhexgelinaya, waa soo jarjaraya, waa soo fidinaya isagana. Marka sidaasuu u jilicsan yahay. Hadduu adeeg noqdo, adeegu kaa noqonaya. Marka waa inuu jilaac ahaado. Marka sidaasa isagana isu dhexgelinaya. Marka waxaan sameynayaa, waan jarjarayaa. Bacda intaa usoo fidsado yaa waxaan sameynaya, waan jarjarayaa. Waxaan ka dhigayaa afar qeyb. Afarta qeyb, qeyb kastana waxaan kasii dhigayaa afar xabo. Marka intaasaan hadda ka kala dhigaya, waan fidinayaa insha Allah. Isagana waan soo karinaya, waa isla arkeyna insha Allah.
Gaaladu markay galaan cadaabka oo la ciqaabayo, maxay ku hadlayaan ugu horreeya su'aasha la weydiiyo? Maa salakakum fii saqar? War maxaa naartan saqaraa idin geliyey? Jawaabta ugu horraysay ku jawaabaan waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin, kuwa tukada ma aanan ahayn. Markaasay wixii kale ay dambe sheegayaan: salaad ma aanan aqoonin, reer salaadeed ma aanan ahayn, wayse ma aanan aqoon, sujuud iyo salaad ma aanan aqoonin. Ayaan darrada weyn ee qofka ku iman kartay ka mid tahay wakaa qalbigu hadduu madoobaado oo dahaar uu fuulo, salaad iyo cibaado qofku xusuusan maayo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waxaan ka baryanaa inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna Ilaahay bisha inuuna gaadhsiiyo. Waa bishii runtii.
Haddan dabkaa soo saartay, saliidii hore oo ku kariyey sambuuska yaan kusoo karinaya asaga naftirkiisa, maadaama hal isku waqti aan karinayo. Waxaa sameynaya saliidda aad inay kaa karkarta maaha. Markaas sambuuska ku kariso waa ka gaabine, haddii kalete isaga oo gudaha ceyriinka ah yuu korna ka karaya. Marka sidaas dahabiga oo quruxda badan isagana kusoo baxay. Marka isagana saasa kusoo dhameynaya.
Barakada lahayd ee dadkoo dhan ay wada sugayeen. Waa bishii naxariista, waa bishii towbadkeenka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii qur'aanka, waa bishii qiyaamuleylka iyo taraawiixda, waa bishii sadaqadda, waa bishii dadka muslimiintu ay iscafinayeen, waa bishii maradatu shayaadiin la xidhayay, albaabada jannada laynoo furayey ee albaabada naarahana laynaga xidhay.
Sidaasuu noogu soo baxay sambuuskeeni, madhaasigeeni. Sambuuska waa kaasa isaga dhan garmash, sambuus aada u macaan. Soo dhawaada, channelka subscribe dhaha. Intaa muuqaalka wixii ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.